Xadaثna Muxamed bn Macmar bn Rabciy alqaysiyu qaala xadaثna Abu Hishaam Almakhzuumiyu wasmuhu Almugiira ibnu Salama ayaa la yidhaahdaa, can Cabdilwaaxid wahuwa bnu Ziyaad Alcabdi. Ninka le Abulqasim Aلطabaraani fii mucjamihi Alawsad wuxuu yidhi xadiidkan lam yarwi can Cuthmaan bni Xakiim ila Cabdulwaaxid. Anuguna intaan isqaamus dhigan maanta waaye wax ku raacay inuu runtii taanu malaynayo, dhib ma laha. Xadaثna Cuthmaan bn Xakiim Alansaari xadathanii Caamir ibn Cabdillaahi bni Zubayr can abihi Cabdullahi bni Zubayr, Abu Bakr baa la yidhahdaa kunyadiisa ama Abu Khubayb Alasad Zubayri, waad garanaysaan, taabici saxaabi la yaqaano qiimo badan weeye. Nabiga wuxuu ka wariyaa sida la sheego 33 xadiid, 33 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Bukhaari iyo Muslim hal xadiid bay isku waafaqaan oo isla wariyaan, waana xadiidkii Cabdullaahi bnu Jacfar uu odhan jiray: Cabdullahi bnu Zubayrow, Nebi Maxamed oo ka yimid safar ama duulaan ka yimid ama xaj ka yimid inaan ka hor tagnay aniga Cabdullahi bnu Jacfar bn Abi Taalib ah iyo adiga Cabdullaahi bnu Zubayr ah iyo Cabdullahi bnu Cabbaas, saddexdeenna inaan ku orodnay sida carruurta yararka aabbahooda ugu ordaan oo kale nabiga aan ugu orodnay, ila waalid buu u ahaaye. Ma xusuusataa? Haa buu idhi. Aniga Cabdullahi bnu Cabbaas buu na qaaday wa tarakaka, ma garanaysaa? Uu faraskii nabiguna saaray aniga Ibnu Cabbaas iyo aniga Cabdullahi bnu Jacfara, adigana uu kaa tegey, ma xusuusataa? Halkaa xadiid bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, waa xadiidka isku waafaqeen, waadna garanaysan kulligii. Bukhaari wuxuu gooni leeyahay lix xadiid, Muslimna wuxuu gooni leeyahay laba xadiid. Haddaba majmuucu maa lahu fi saxiixayn waa maxay? Waa sagaal xadiid. Soo sidaa ma aha? Lixuu Bukhaari gooni leeyahay, labuu Muslim gooni leeyahay, imise waa intaa marka la isku daro? Sideed. Hala isku waafaqeenna sagaalkaa wey. Shucba asagu xadiidkan dambe markuu warinayo iyo riwaayadkiisa qaybo ka mida waxaa ku iman doona, waxaa ku yimid fi khaariji saxiixayn inuu yidhi afar xadiid oon hubo in Cabdulaahi ibni Zubayr nabigu uu ka maqlay. Yuusuf ibnu Cuyayna wuxuu odhanaya afartuba dushaan ka hayay, laakiin saddex baa waagi dambe iga fakatay, hal baa igaga soo hadhay. Laakiin majmuucu maa ruwiya lahu can rasuulillaahi waxaa weeye ee musnadka waa 33da xadiid wey. Siday u kala yihiin hadda waa idiin sheegay. Qutila shahiidan madluuman fi lmaka almukarama lagu dilay 73dii hijradu markay ahayd, waad garanaysaa Xajaaj Athaqafi iyo Cabdulmalik oo sida raajixa aan muslimiin ahayn labaduba, kaanaa kaafirayn. Cabdulmalikna kaafir buu ahaa, Xajaajna kaafir buu ahaa, midna muslim ma ahayn. Laakiin Soomaali badan waa igu diidan tahay, wadaaddo badan baa igu diidan, laakiin warkaygu halkaasuu yaallaa. Nimankaasaa dilay. Marka culamo badan baana qabta, keligay ma ah in Cabdulmalikna uusan muslim ahayn oo kafara billaah, akhdaa iyo gafaf uu diinta u geystay oo saxaaba u geystay oo beytka Ilaahay u geystay oo kitaabka u geystaa lagu takfiiriyey. Bal akfaru alcarabi buu ahaa fii xillihi fii zamaanihi, nin mas-uuloo ka gaalsa Cabdilmalik xilligiisa ma noolayn. Qabla intuusan khaliifka noqonina wuxuu ahaa nin caalimo culummo ah, kitaabka Qur-aanka usbuuciga mar dhammeeya, axaadiista wariya, Qur-aanka saa u boobiya. Maalinkii uu ogaaday in xilka reer Banu maanta asaga uu mudan yahay iyo intuu isku laabay kitaabku uhi: wahada aakhiru cahdii bika, musxafku ii fadhiiso maanta iskugu keen dambaysa, rag baan iska dhicinaya. Xajaaj ama asagu warkiisu bannaankuba yaallaa. Taabiciin waaweyn baa ugu dhowaaday inuu kaafir yahay billahi alcadiim. Bal jumhuuru taabiciin walam yukhaalif ila ithnaan, laba wadaad baa xoogow ka tawaqufay taabiciintii xilligiisa, kulligoodu way takfiir waana ku baxeen. Thawrat alfuqahaa baa loo yaqaanaa, jihaad taabiciin wa fuqahaa taabiciin ehe maca Alxajaaj. Markay Xajaaj takfiiran oo waaligii iyo wasiirkii gaashaandhigga dowladdii Bani Umaya ahaa, madaxweynihiisa way takfiiriyeen salafku sida laga fahmaayo. Walidaalika Abu Bakr Aljasaas fi axkaami alqur'aan wuxuu yihi Cabdulmalik ibn Marwan wuxuuna akfaru alcarabi wa afjarihim fi zamaanihi, kitaabkiisuu ku sheegaa. Marka Aw Xasaan waa kusoo ordi taqaana, laakiin wadaadaha hore iskama dhicin kartaan intaasi. Almuhim.
Saxaabigaas asagoo shiidaa la labadaa daalim baana dilo ka dambeeyey. Ayib, axaadiistiina way soo marray. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: kaana rasuulullah. Nidaamka siyaasiga fasaadka gala iyo nimanka ku dahaaran iyo waxa ku dhooban waxoo dhan waa inaad kashiftaan oo beenta la iska ilaaliyo. Muslimiintu maalinkay xadhiggiisa xadhiggu ay reer Bani Umaya qabteen dulligu ku bilaa ilaa aminka ku jiraan dhan waa naga anficeenoo waa ogtihiin taariikhda, waa in si daacada loo akhriyo. Wanaagooda iyo masaalixday qabteen iyo meelahay islaan geeyeen waa la og yahay, oo xataa Cabbaasin iyagaa ka fiicnaa, ismana gaadhaan. Laakiin miisaan marka la saaro khilaafadii iyo minhaajkii saxiixa nabigu uu ka tegey, saxaabana ay ka tageen, nimanka fasaadiy reer Bani Umaya ahaayeen. Dulmiga iyo jawrka iyo isdibdaadkana waa sunna ayagu ay jideeyeen oo laga bixilaayahay. Sunnatu Hiriqlay soo celiyeen bacdamaa amaata Muxamadun wa asxaabuhu. Marka yaan been ummadda loo sheegay. Dowladda marka kuwan loo fiiriyo ahlu janna ay ku noqonayaan kulligood, kuwa adduunka hadda ka taliya islaamka sheegta iyo reer Banu Umaya, Bayn Cabaas, xataa Cuthmaaniyiintii barhkood mushrikiinta ahaayeen, mamaaliigtii barhkood aan la aqooninba diina haysteen. Marka la fiiriyo kuwaan hadda joogay ee annaga islaamka inoo sheegtay, inoo ah madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta, waa dulmi in laysgarab dhigo, waa dulmi in laysgarab dhigo. Marka dulmigaan ka hadlayna waa maxay? Dulmigii curfigaa wey.